War tawfiiq israacdiyo midnima lagu tanaday, walaalihii istaageersada guul tilmaansaday, kuwiise kala tasooba waqo tamar ma yeeshaane. Tartanka adduunyada socdee niniba meel tiigsan, tallaabada si aad ula heshaan dunidan tooraysay. Dadkaygo wixii kala tagiyo tows xun dhalinaya, ka toosmaysta oo taxadaro meel iskaga tuura, istixgeliya oo wada tashada oo tub wada qaada, hadba kii tabaalaysanee tamar yar taageera, ku tallama inaad tiigsataan horumar taariikh leh, ku tashada inaad tiigsataan horumar taariikh leh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta oo ah maalin salaasaa, 14-ka bisha 10aad 2025, halkan maanta wuxuu shir ballaadhan uga furmay beesha Kaliil Isxaaq, oo iyadu ay tahay ujeeddada shirkuna inay ka tashato danaheeda u gaarka ah iyo horumarinta iyo inay soo saaraan laba xildhibaan. Ujeeddada shirku maanta waa intaa. Wuxuu inoo socon doonaa dhowr cisho haddii la yidhaahdo, waxaana inoo soo gabagaboobi doonaa 17-ka bisha 10aad 2025. Shirku wuu inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waynu bilaabanaynaa shirkii afarta cisho inoo socday. Maantaynu soo gebagabaynaynaa oo maalin Jimca. Waxaynu ku bilaabaynaa aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoo akhriyi doonaa Caaqil Maxamuud Xasan Ibraahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، وإذا حللتم فاصطادوا، ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Cadiim. Ducadana waxaa inoo raacinayaa Sheekh Xuseen Aar.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر البلاد المسلمين. اللهم تقبل دعاءنا واصلح أحوالنا واستر عيوبنا واشفي مرضانا وارحم موتانا واغفر لآبائنا وأمهاتنا يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Waxaan aad iyo aad u salaamaya shirweynahan quruxda badan leh, runtii muxuu ahayey beesha Kaliil Isxaaq. Waxaan marka ugu horeysa aad iyo aad u bogaadinayaa guddidii qabanqaabada oo halkii ugu dambeysay runtii muxuu ahay gool ka muujisay. Ilaahayna subxaana wa tacaala inaguna ducadaynu la garab taagnayna uu aqbalay. Waxaan isleeyahay guddidaasi daacad bay ahayd, inta ugu badan daacadnimadaasa ina Ilaahay ku garab galay. Mar labaad waxaan runtii bogaadinayaa walaalkay Iid oon ruggii muxuu ahay raggaa xildhibaanada ah, raggaan ugu saaxiibtinimada badnayn uguna macrifada badnayn ah, reerkana tacab badan gashaday. Iid aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, ardaagiisaan hambalyeynayaa, guud ahaan Kaliil Isxaaq baan hambalyeynayaa. Hana la isku daydo.
Caaqil Ismaaciil Axmed Qoys baa imkan u yidhi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida khayr ku jira Allah ina waafajiyo. Ducadaa iyo dardaarankaa la yidhina Allah inagu anfaco. Shirkuna waa shir qurux badan, si niyada isugu yimi, si niyadana wixiisii ku dhammaystay, taana Allah inoo adkeeyo. Intaa haddaan ka gudbo, kolley Soomaalidu waxay tahdaa rati lebelna siiya dhalwanaa kufaan male. Nin kasta oo qayb ka soo qaata waajibkiisuunbuu gutay, kaan gudana waxaanu leenahay Allah garansiiyo. Kolley inankaa Iid la yidhaahdo, Iid Cumar, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynaya, waanan u ducaynaya. Xildhibaanadana aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa, sulaadada, cuqaasha, indheergaradka, dumarka, dhammaantood mahadnaq badan baan u jeedinayaa.
Jiif Caaqil Cumar Warsame Axmed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle tulweynahan sharafta leh ee saaka halkan wada fadhiya. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hawshaa Ilaahay inagu soo ilhaameeyey xilligan inaynu isugu nimaadno waxay iila eg tahay xilliyo waxaa dhaca abaara ah, waa laga doogaa. Inaynu abaar ka soo doognay ba aniga ila tahay, inaynu xanuun ka bogsanayna way ila tahay. Haddaba jidka aynu kusii soconnaa, waxaa la yidhi Soomaalida tidhahdaa hiyi baa reer guuraa, hiyi ayuu reer guuraado, inuu meel dhow degaya iyo inuu meel dheer ku socdo hiyi baa ka horeeya horta, oo awrta loo soo qabtaa lagu talagalaa geedigiisa. Waxaan ku soo ururinayaa xildhibaanada maanta halkaa dhexdeenna jooga inaynu meelsha ummaddu degtay ee aynu wax ku leenahay ee aynaan waxba ka qormaysan inooga qormaysnayn inaynu furno. Tashiimadeennu ha ahaato, qalbigeennana Ilaahay sidaa ha ku dejiyo, khilaafaadna ha inagaga ilaaliyo.
Iminkana waxaan u yeedhaynaa Caaqil Maxamuud Caaqil Xasan oo inoo jeedin doona nuxurkii toddobada afartaa cishaynu fadhinay, warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkeenna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa aan halkan aynu ka soo jeedin doonaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii beesha Kaliil Isxaaq ee muddada 4ta maalmood ah ka socday magaalada Balli Kaliil, maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Oktoobar 2025. Waxa ay reerku si wada jira u soo saareen madax dhaqameedkiisa, xuqaashiisa, salaadiintiisa, xildhibaanada iyo dhammaan bulshada reerkuba warmurtiyeedkan aan halkan ka akhriyi doono. Waxa uu ku bilaabmayaa sida kan: Reerku waxa uu u taagan yahay ilaalinta midnimada dhuleed iyo bulsheed ee Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanay bogaadinaysaa Gogasha nabadeed ee madaxweynaha qaranku dhigay gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceerigaabo, annaga oo Alle uga baryayna inuu nabad waarta. Beeshu waxa ay taageero buuxda u muujinaysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Beeshu waxa ay isku raacday laba xildhibaan oo isku sidkan, kuwaas oo kale ah Mudane Yuusuf Daawuud Jaamac oo ku mateli doona beesha golaha baarlamanka iyo Mudane Farxaan Xiis Yuusuf oo ku mateli doona golaha deegaanka ee Hargeysa. Beeshu waxay ahayd tiirkii mucaaridnimo ee xisbiga talada haya ee Waddani ilaa aasaaskii ururnimo. Sidaas awgeed, mudane madaxweyne, saamigii xileed ee ay kaa filaysay beeshu weli way kaa sugaysaa. Mudane madaxweyne, deegaanada reerka uu dego ee Sabawanaag iyo Cadaadley waxaa ka taagan baahiyo caafimaad, mid biyeed iyo baahiyo waxbarasho. Saa awgeed, mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa inaad deegaanada soo marto oo aad indhahaaga wax ku soo aragto. Labada degmo ee Sabawanaag iyo Cadaadley waa deegaano ballaadhan oo masaafooyin kala fog isku jira. Sidaas awgeed waxaannu codsanaynaa in goobaha sanduuqa codbixinta la dhigo dib loo eego. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku xigsiinayaa Xasan Cabdi Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa dhammaan, Ilaahay baa mahad leh ina soo karsiiyey halkayn saaka isugu nimaadna caafimaad qaabka soo kacno. Howlaheennii way noo dhammaadeen, shirkeennii mideeye ujeeddadii aynu ka lahayna insha Allahu tacala waynu ka gaadhnay. Ilahay bay noo fududeyen, ugu mahadnaqaynaa. Gebagabadii baan taagannahay maanta, 17-ka Oktoobar baan taagannahay. Waa gebagabadii shirka xidhmaya maanta, waa la xidhayaa. Dardaarankeenu waxa weeye halkaynu soconnay wixii danii reerku lahaa hoose waa la dhameeyey, laakiin labadaa xildhibaan aynu soo saaray ayaynu ka hadlaynaa sidaynu tacabkii u dambeeyey waynoo hadhay. Maal iyo adduunba waa gelinaynaa, xoog iyo xooleba waa gelinaynaa. Waxaynu yeelaynaa marka saasaynu markaa ugu diyaargaroobaynaa. Waxaynu kala leenahay ma jirto, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad weeye. Sidaynu isku ogaano insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ba u salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda Iiraan waxay leedahay madaxweyne iyo madaxweyne ruuxiya. Markaa BK na waxay leedahay afar xildhibaan. Labada aynu maanta soo saarnay, aynu soo saarayno, isku tagnay, iyo labada ruuxiga oo ah Iid iyo Xasan Dugulo. Marka iyaguna waxay inoo yihiin xildhibaano sharafeed. Waxaan u yeedhayaa Iid Cumar Aw Yuusuf.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa tolka halkan iskugu yimi mar labaad iyo mar saddexaadba. Gabagabadii shirkaynu soo gaadhnay, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa nimankaa maaragtay inala soo tacaalay, jarkaa dheer inaga soo saaray. Runtii waxay mudan yihiin hambalyo. Dhallinyaradeenna yararna waxay ka kasbadeen khibrad weyn sida ay shirkaa inoo daadihiyeen. Xaajadu waa bilow, laakiin waxaa inoo hadhay dariiqii dheeraa ee lagu geynayey meelihii ay nagu mateli lahaayeen oo ah gobolka Maroodi Jeex iyo qaranka. Labadaani waxay nagu mateli doonaan gobolka Maroodi Jeex iyo qarankay nagu matelayaan. Waxay u baahan yihiin inaynu la garab joogsanno. Wixii aan soo qabannay iyo waxa kale aynu qaban doonana insha Allah waxaanu qabanaynaa uun ubadkayaga iyo magacayaga. Taas aynoo ballaana, waynu wada shaqaynaynaa, halkii aynu calaamadsanay ayaynu gaadhaynaa insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ood mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Xasan Axmed Cabdi ayaan u yeedhinaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkeennii horta si khayr laba inoogu soo dhammaaday. Sidii dadka qaar filayay si ka qurux badan oo ka wanaagsan baa Ilaahay inoogu soo dhameeyey. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee howlihii aynu wadnayna tii ugu adkayd iyaga ay qabsatay baan aada ugu mahadnaqayaa. Ninkaa Maxamed Yuusuf baan shalay subaxii ku idhi, Waar kaalintii ninkii Muuse Biixi uu berigii magaca ka qaatay ee shirkii Balligubadle ayay hawshiisi kuu taallaa baan ku idhi, ee Cabdiraxmaan Tuuriya uu ku kala saaray iyo ninkii la odhan jiray Inaxaashi. Dee reeraynu nahay baan idhi. Inaxaashiba Muuse Biixiba berigii Inaxaashi buu wati, laakiin magac buu meeshaa ka qaatay baan idhi. Dee waxaan ku idhi hawshaasaa kuu taalle eh, ama magacii maalintii Muuse Biixi qaatay baad qaadan ama waad ka hoos mari doontaaye, anigoo waan kuu soo ducaynayna. Horta tiiyo mucjiso ah baa Ilaahay dul keenay, tiiyo mucjiso ah ayaa Ilaahay dul keenay. Waxa weeyaan muu codaynin markii hore, wuxuu yidhi war codkaa ha lagu kala baxo, anigu codayn maaye. Ilaahay iyadii oo kaashifa toddobada ninee kale, mid Cimraan oo ninkaa Faarax u codeeyey, nin Faaraxoo ninkaa Cimraan u codeeyey iyo bahaalkay kala mareen ninna la garan maayo, laakiin tiisiyo Kaliil Isxaaq iyo ummaddiiba wada arkayso ayaa hor timid. Horta mucjisay ahayd runtii. Waxaan qirayaa inaan rag badani sidaas sameeyeen, rag badanoo maanta golahaa fadhiya inaanu sidaas sameeyeen, laakiin Maxamed Kaliil Isxaaqna wuu badbaadiyey, naftiisiina wuu badbaadiyey. Sidii ugu qurux badneed ee nin raggi samayn lahaa ayuu sameeyey. Maxamed halkaa wuxuu ka qaatay magacaan saddexdeennii ardaayo kale meeshaa ka qaadan ayuu Maxamed ka qaatay. Waynu isu tanaasuli karaynay. Waxa weeyaan isagana aanu ducayno, magacaa Ilaahay baa la maagaye, isaguna waa Ilaahay waa garansiiyeye. Aan magacaa muxuu ahaaye ninkaasi bilad wuxuu istaahilaa, bilad buu istaahilaa, bilad geesi iyo bilad sharaf in la siiyo. Ninkaa ina Cumar Gurdeeye dee waa nin anagu aanu qoys nahay, aqoon hore isumaanaan lahayn. Ninkaas aniga shalay baa wax iga baxeen markuu halkaa ka hadlay, weli meeluu ka hadlayana maan arag. Inuu Cumar Aw Yuusuf yahay baan korkaa ka aqaanay, laakiin markuu shalay halkaa ka hadlay waxbaa iga baxay. Ninkana maalintii kaalinta cidhiidhiyoon taagan tahay ayaa waxa uu yahay uu soo baxaa. Tanaasilka hore lama yaabin oo dee wuu arkayay halkii wax lagu bireeyey, laakiin qalbi samaanta iyo niyad samaantu halkaa kaga hadlay. Ila waad arkaysaa qofka dee wuxuu liqi kari waayey un qaatay iyo qofka qalbi ahaan ugu niyadsan sida wanaagsan ee sharaf kale ee uu ugu niyad samaa ee uu ugu faraxsanaayo arrinkaa qalbigiisa ka soo fulayay baan ninkaa isagana shalay aqoon iga baxday. Dhammaantiin waan idin salaamay.
Waxaan u yeedhayaa iminkana oday Salebaan Axmed, Salebaan Cabdillaahi Axmed.
Marka hore shirku waa salaaman yahay, caafimaad bay naga muuqday, Allaha inoo siyaadiyey. Guddideennaa qabanqaabada ee sida wanaagsan u soo dhigtay, guddoomiyaha gudda qabanqaabada Maxamed Yuusuf Kaahina wuu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay, horena waa ugu mahadnaqdeen. Waxaan leeyahay guul baynu gaadhnay, Ilaahay ha inoogu wado. Walaalnimo awalba waynu hayna, waxaad moodaysaa in yaroo boodh inay ku dooshay, boodhkiina waa inaga shalay ka maydhnaye, sida aynu uga maydhnay aan uga maydhnaano. Magaceennu waa midnimo iyo walaalnimo.
Cabdirasaaq Aw Maxamed baan u yeedhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kolley dee shirkeenni waa inoo soo gabagaboobay bismillaahi tacaala, waddadii khayrka ayaynu kusoo gabagabownay. Waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu watacaala aye inuu waddada maanta aynu raacnay inoo adkeeyo. Waxaa la yidhi haddii wax kugu dhacaan waxaa laga qaataa tusaale. Maxaa waay rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, qof muumina god laba jeer laguma qaniino. Waayo markii hore haddii lagu qaniino oo aanad ogeyn ood haddana hadhowto iska gasho, taa dambe waa kugu nacasnimo weeye. War maalintaa aynu doorashada Ilaahay haynugu guuleeyey aynu u soo diyaar garoobayno oo guntida dhiishka aynu ka dhex xidhanno oo buuggaa hore iyo xafiisyadaa hore aynu iska laabno. Ninka xafiiska halkaa ka furta isagu nin ammaanaha ha keensado. Ma ismaqlaynaa?
Hablo mujaahidiin oo hawsha aada iyo aad la-aantooda aanay inugu suuro gasheen inaynu halkan hawshaa quruxda badan leh inoo qabsoonto. Kelmada aan siiyo Siraad Ibraahim Caynaashe.
Dhammaan caaqilada, culimaaudiinta, guurtida, dhallinyarada, aada iyo aad haweenka, aada iyo aad baan dhammaan u salaamaya Kali Saxaaq iyo muslimiinta kaleba. Waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada ee Kaliil Saxaaq ee arrintan soo abaabushay, yacni ahaantii maxay tahay isku xidhka reerka samaysay.
Xilkoodiina ka soo baxay, si fiican uga soo baxay, ayaga oo aan cidna isxigsiin, cidna aan dhinaca saarin, arrintii masaalaxa iyo wanaag iyo say sax ku noqon lahayd usoo dhigay. Kuwaasna waxa weeyaan mahadnaq weyn baan u celinayaa. Waxaan leeyahay Kalil Saxaaq, mid mii joogiyo mid magaalo joogo, horena waa loo yidhiye, haddii aan ragga hiil iyo hooba lala barbar taagnaanin, nin keliya waxa ma qaban karo, labana waxa ma qaban karaan. Aynu soo saarno maanta, magaceenu halkaasuu ku jiraa, aynu garab taagnaano, aynu yacnihii hanti wax kasta aynu la dhinac taagnaano. Iyaguna waxaan leeyahay dee Ilaahay ha asturo, ha ilaaliye arrimahooda, ayaguna si weyn maxay tahay xilka ay qaadeen ha u ilaaliyaan.
Dhallinyarada ayagana kelmad kelmad siinayaa. Waxaan u yeedhayaa Suhayb Axmed.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle halkan iskugu keenay dhammaanteenba. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa guddida qabanqaabada, guddoomiyuhu ugu horreeya Maxamed Yuusuf Kaahin, aad iyo aad buu mahadsanyey. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa labadii xildhibaan ee la doortay, Farxaan Xiis iyo Yuusuf, ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa. Waxaan mar saddexaad iyagana aan bogaadinayaa una hambalyeynaya go'aanka geesinimada layn qaateen Iid Cumar Gurdeeye oo runtii go'aan geesinimo la qaatay, hambalyeyna doorashadii laga helay, aad iyo aad baan isagana ugu hambalyeynayaa.
Ururka Foolaad, Maxamuud Maxamed.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad halkan waxaan mahadcelin bogaadin lasoo koobi karin u marinayaa guddida maxay ahayd toolay qabanqaabada shirka halkan laiskugu yimi, guddoomiyaha Maxamed Yuusuf Kaahin iyo dhammaan maxay toolay odayaasha, waxgaradka, cuqaasha. Horta ururka Foolaad waa urur bulsho ka shaqeeya arrimaha bulshada, oo kow ku yahay caafimaadku, oo laba ka yahay waxbarashadu, oo saddex ka yahay biyuhu, oo intaasoo u ah saldhig amba buddhig u ah nolosha bini'aadanka. Ururka Foolaad waa urur laga hoos aasaasay geed hoostii. Ururka Foolaad wuxuu mideeyey dhalinyaro badan oo reerka ah.
Dhallinyaradana waxaan kusoo gabagabeynayaa Guuleed Axmed Cabdilaahi oo ah xogayaha degmada Sabowanaag shirkani ka dhacayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahadnaqayaa Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa marka koowaad iyo marka labaad, marka saddexaadba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cuqaasha, salaadiinta reerka, dhammaan haweenweynaha aynu halkaa ku fadhinee, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan bogaadinayaa Iid Cumar Gurdeeye oo si sharaf leh iyo gobonnimo leh u tanaasulay. Waxaan leeyahay maad guuldarraysane, waad guulaysatay. Waxaan kaloo bogaadinayaa labada xildhibaan, Farxaan Xiis iyo Yuusuf Daawuud. Waxaan leeyahay halkaasay ka bilaabantay, insha Allah bismillahi kariim. Maalinta maalintaa xigtay xaflad weyn waan ku soo baxno, reerku ku soo baxay ayaa insha Allah halkaas kugu iman doonaa.
Iminkana waxaan u yeedhayaa Abwaan Axmed Cabdilaahi.
Marka ugu horeysa, dhammaan beelweyntan Kalili Saxaaqee sharafta leh waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, nin walba teetalkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddideennan qabanqaabada oo runtii anugu aanan guddiba u arkin, aan u arko inay yihiin komishinkii kala saarayey xukuumad kastaoo la dhisayo. Kartida iyo macnii dulqaadka iyo adayga ay muujiyeen darteed aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu u hambalyeynaynaa. Insha Allahu miisaanka xasanaadkana wax kastoo ay qabteen Ilaahay baa u saari doonaa. Intaa markaan kaga gudbo mahadnaq, intaa waxaan raacinayaa afar yaroo gaaban, raallina iga ahaada, kolley waan ka badsaday intii aa ugu tala gasheen qoladiina barotokoolku. Gabaygaa yare wuxuu ahaa baraarujin, subaxii dhoweydna halkanaa ka yar taataabtay. Wuxuu yidhi: bada gabayga waayadan ma tirin baabkii maansada ee in dhoweydba waataan ka baxay, Britishkiisa iyo xalunbaa leylkoo bartegey, buuggii soo degey, bashar kala socdiyo waxaan arkaa baylah faraweyn, bowdada halkay kaga jabtay iyo boqonka taaggiisa, halkii uu ku baaba'ay tolkay buu kamuu qorin, halkii uu ku baaba'ay tolkay buu kumuu qorine. Mar haddii kursiga loo ballamo beretan loo yaaco, beelaha yaryari waa midnimo waxay ku baasaane, bulshadii ismaqashaa halqiga way ka badisaaye.
Bulshadii ismaqashaa halqiga way ka badisaa ee ma badbaadinaa reerku yuu buundadii gelini. Mar haddii xigaalkoo bogsaday baal u wada jeestay barwaaqe iyo waa gaadhaynaa meel badhaadhaahe. Basharna male sokeeyuhu hadday kala bacoobaane badinkiinu iswada saamaxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aan isa saamaxno horta, waalaan isa saamaxno. Saamaxnaakum yaa utal Maxamed.
Laakiin Cismaan baan u yeedhayaa, Cismaan guddida.
Ugu horrayn dhammaan madasheennan bilan ee quruxda badan, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada aynu halkan ku caleemo saarnay, dhammaan haweenweynaha qiimaha badan ee aan odhan karo waxa weeyaan lafdhabarteenna, dhammaan madasha shirka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaa annagu waxaanu ahayn guddidii qabanqaabada ee waday, juhdi badan baanu soo gelinnay, kulamo badan baanu ka yeelannay. Waxaannu ogeyn inaannu maanta nahay masiirkii reerka. Runtii go'aan geesinimo lahoo nin aqoon badan ama ay tudhaalo badani ku jirtaa uunuu qaadan lahaa ayuu Maxamed Yuusuf qaatay. Markaa go'aankaa uu qaatay Maxamed Yuusuf iyo sidaa uu yeelayna aad iyo aad baan ugu baarigayaa oo waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Iid Cumar ow Yuusufoo go'aan ka cajiibsan kii uu qaatay Maxamed Yuusuf qaatayoo halkii uu nala joogay intuu go'aan ku qaatay ku daray weliba sidii uu dadkuna u midoobi lahaayee niyad xumo iyo maanta haddii Alla idinkeeda leeyahay waxayna dhaqan midna aan loogu aanay dushiisa uga muuqateen. Go'aankaa Iidoo qaatayoo halkaa intuu ka hadlay isagoo aanay waxba haddii Alla idinkeeda leeyahay wejigiisa iyo jawigiisa toona ka muuqanin, dadkiisii u sheegay in la qaaday doorasho transparentia oo haddii Alla idinkeeda leeyahay aanaan labadeennaa inan u kala eexanin, oo dabadeetana sidaa idinka idinku qanciyey, annagoo intii aanan ka hadlin idinku qanciyey sidaa, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Anigu runtii waxa weeyaan go'aan adag ayaan ka qaatay. Sida aan maanta u berber taaganahay ayaan u berber taagnaan doonaa aniga iyo wixii iga tala qaataaba inaynu guushaa gaadhno, dadkuna inay ila mid ahaadaan oo sida aan go'aankaa u qaatay si la mid ah ay u qaataan baan aad iyo aad u jeclahayoo ay xigaalkay go'aankan maanta qaato ay ila wada qaataan. Dowladdeenna runtii horta si fiican baynu ugu shaqaynay. Waxaan ahaa dadkii aad ugu halgamay. Marka sidii hore loo sheegay waxaynu u baahan waxaan leeyahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, reerkan sidii uu u shaqeeyey dadkiisii xilkaska ahaa, wixii aanu kaa filaynay maanaan helin, ma hayno. Anigoo ku hadlaya afka bulshada iyo deegaanka, wixii aanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka doonaynay kama hayno.
Insha Allahu tacaala waxaan u yeedhayaa labada xildhibaan murashax. Farxaan Xiis ayaan kelmad siinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaa mahad iska leh waanu mahadnaqayaa dhammaan dadkan aan hortooda taaganahay ay u horeeyaan cuqaasha, salaadiinta, haldoorka iyo aqoon-yahanka, dhallinyarada, hablaha iyo inamadaba, haweenweynaha qaaliga ee qiimaha badan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin baan leeyahay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada ee qiimaha badan ee ilaa awal taariikhdooda laga soo sheekeeyey ee maanta gebagabadiina inoo soo xidhay haddii Ilaahay ka dhigo. In aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee doorashada iyaduna shalay aniga iyo walaalkay Iid sida miisaan kale uga qayb qaatay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaa kaloo aan isagana u mahadnaqayaa Maxamed Yuusuf Kaahin oo runtii ii hiiliyey shalayto, aniga ii hiiliyey, waayo markii 7 cod iyo 7 cod lagu kala baxay, sidaan yeeli lahaa buu yeelay. Horta habeen buu walaalkay iid xigay, markaa wuxuu is yidhi malaa ninkaasaa kaa yara foge si haddii Ilaahay ka dhigo. Marka isagana sidii yeeli lahaa raganimada buu yeelay. Waxaan isagana si gaara ugu mahadnaqayaa walaalkay Iid Cumar Aw Yuusuf oo si milge iyo maamuus leh iyo gobonnimo leh u aqbalay natiijadii halkaa ka soo baxday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Marka labaad waxaan doonaynaa inaad noo ducaysaan oo horta dardaaran badan baa na siiseen iyo taageero intaba waa na siiseen. Waddo dheer baa la marayaa, waddadaa dheer inaad noo ducaysaan in hamigayaga iyo halkaynu doonayna Ilaahayna gaadhsiiyo. Marka labaad aniga golo deegaan baa ayaa i cimaamadeen insha Allah haddii Ilahay ka dhiga. Hamigaygu weeyahaan maayir baan rabaa. Waxaan doonaynaa inay caasimadda Hargeysa noqoto caasimadaha adduunka, caasimadaha adduunka, kuwa Afrika iyo dowladaha inaga horreeya caasimadahoodu sida ay yihiin insha Allahu tacaala.
Iminkana waxaan u yeedhayaa murashaxa golaha baarlamaanka Yuusuf Daawuud.
Bismi illah, asalaatu wasalaam calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tolka sharafta mudan, waadna sharafteen, Ilaahay haydin sharfo. Kolley salaanta dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waxaa si gaaran aan u salaamayaa guddida hawshaa soo qabanqaabisay sida sharafta leh ee qiimaha leh ee wanaagsanna u soo afxidhay. Markii imika hawsha soo dhowaatay ee shirka qabanqaabadiisa la galay, kolley dhalinyar badan, odayaal badan baa la soo hadlay. Damacaygana waan u sheegay. Iid baa ka mid ahaayo, waxaan ku yidhi, waar Iid, damacaygii baa jire, maxaad u malaynaysaa? Wuxuu ku yidhi, waa waxa weeye waa reer reero, waa jifooyine, maanta idinka idin taaganto fursaddaa jirtee, hawlaba lugdoodinin. Marka horta Iid hadduu meesha marayo maanta oon ogahay oo le Iid baa maraya, dee waxa weeye maan imaadeen oo waan ugu hambalyeyn lahaa. Taasi waa taa. Ta labaad saasaan ku yimi. Ta labaad sidaasaan ku yimi. Waxaan u yimina waxa weeye baahida jirta ee reerka maanta dhex taalla. Muddo badan ayaan ka sheekaysanay dhallinyarta qurbo joogga ah oon isweydiinay, talow tolku xilmuu isku iman, uu shiri, uu wax wada qabsan. Falilaahi alxamd, deetan waa farxad waana guul. Kolley himiladaydu halkan insha Allah kuma istaagayso, waxaana noqon doonaa ninka intuu halkaa tago marka dambena ka sii socda ee ragga kale u banneeya een soo noqon ayaan insha Allah noqon doonaa biidni illaah. Saa daraaddeed waxaan aaminsanahay insha Allah biidni illaah inaan ka qayb noqdo kana mid noqdo kuwa ka midha dhaliya in dalku isku filaansho gaadho, hadday noqoto wax soo saar iyo hadday noqoto warshadayn, cadaaladna insha Allah dalka lagu dhaqo, dadkuna ay u sinnaadaan.
Waxaan u yeedhayaa Suldaan Maxamed Ciroole.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilaahay baa awalan mahadle. Marka labaad, qoladan dhallinyarada ahee hawsha inoo soo daadihinaysay ee wakhtiga iyo juhdiga gelisay ayaynu u mahad celinaynaa. Haddaanay inamadaasi ina kala furan, Ilaahay ha asturee, war malaa halkiinnii horeydun ka bilaabay, laakiin tii way naga farxiyeenoo sidaa ay inooga farxiyeen Allah uga farxiyaanu leyna iyagana. Iid Cumarna waxaan leeyahay, walaal, habeenkii hore aada u tanaasushay Cabdiraxmaanna waa fadhiyey. Maanta oo aanay taniba tanaasul ka dhicin, sida qiimaha le aada u qaadatay ee ay ku jirto naxariista iyo tanaasulku reerku, Aad baanu kuugu ducaynaynaa adigana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradan uu hoggaaminayo Maxamed Yuusuf. Isna waxaan leeyahay, Maxamed Yuusufow, kaliilkaa waad ka tolkaa waad ka farxisee, adna Allaha kaa farxiyo.
Ducada wixii kale waxaa inoogu dari doona Suldaan Cabdiqafuur.
Horta hadalkayga waxaan ka bilaabayaa runtii nin aanu saaxiib nahay, tolkaana runtii maanta u caddaaday inuu gob yahay. Saaxiibkiina waxaan leeyahay, Ilaahay cawl khayr qaba ha ku siiya saaxiib. Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa cimrigaaga Ilaahay kugu barakeeyo. Sidaa sharafta leh, qalbiga xaadhan ee tolka aad maanta ugu tanaasushay ee laab xadhnaantaee quruxdaana, Ilaahay wax ka khayr badan Ilahay kugu bedelo. Ilahay saasaan uga barinay. Ducadan sii waday halkan waxaan uga ducaynayaa dhammaan.
Waxaa inoo soo xidhaya guddoomiyaha.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaynu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadnaqaynaa inuu shirkii inoo soo gabagaboobayo maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 10aad 2025, maalin Jimco ah. Sidii aynu ugu tala galnay na shirku inoogu soo dhammaaday. Qodobadii shirka u muhiimka ahaa ee ahayd inuu ka soo baxaan ay ka soo baxeen, oo ay kow ahayd in reerkuu ka wada hadlo horumarka iyo danta reerka iyo deegaanadiisa, iyo in la soo saaro laba xildhibaan, mid golaha deegaanka iyo mid baarlamaanka ah. Dhammaan howlihii shirka loogu tala galay sidoodii ayay u fuleen, alxamdulilaah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa arrintaa ku mahadleh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada ee shirkan inoo hirgelisay, iyagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.